Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xooggan ee ka socda deegaanada u dhow magaalada Ceerigaabo iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee kala gaadhay dhinacyada dagaalamaya, iyo dhinaca kale huwantii iyo kooxii argagixisada ahaa oo gaadmo ku dilay shan nin oo birmageyda ah oo madax dhaqameed iyo odayaal beesha Muuse Ismaaciila, iyo dhinaca kale jabka iyagana huwanta loo geystay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo ceeb iyo wejigabax weyn loogu geystay kulanka madaxda Afrika ay ku dooranayaan guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo cay iyo akhas ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo isku dayay inuu la tartamo rugcadaa siyaasadeed oday waxgarada Raila Odinga oo inan yar oo iska faaruqa oo bildhan koobuna inuu ila cabo iga baryayay, oo markii dambena laygu yidhi waa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, taasoo dowladiisuna ay iska tahay buu yidhi mid iska jahwareersan, ayaa doonaya buu yidhi inuu isku dhereriyo oo uu la tartamo siyaasi gaamuray oo Afrika oo dhani ay ka dambayso. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin hadaladii uu fagaaraha ka hor yidhi madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo u geystay markaasi weerar siyaasadeed oo xoogan Jabuuti iyo weliba ninka u tartamaya wasiirka arrimaha dibadda. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan ayaa ka socda deegaanka Soolgariyo oo ka tirsan degmada Goof oo 65 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Huwantii iyo kooxii argagixisadaha ayaa weerar xoogan kusoo qaaday dadka deegaanka shicibka ah ee ku nool markaas Soolgariyo iyo ilaa degmada Goof guud ahaanba. Wararkii ugu dambeeyey hadda naga soo gaadhay waxay sheegayaan markaa inay kooxaha huwantu aanay u aaba yeelin dadkii deegaankaasi oo oday iyo ilmo yar iyo islaan waxay dhaafayaanba aanay jirin. Huwanta ayaa la sheegay inay dishay shan nin oo beesha Muuse Ismaaciil ah, gaar ahaan beesha Maxamuud Xaamud, kuwaasi oo ah odayaashii iyo waxgaradkii iyo labeentii beesha, kuwaasoo u tegay baa layidhi deegaanka Goof shir ay beeshoodu u qabanayeen. Magacyada odayaasha ay kooxaha huwantii argagixisadu dishay ayaa kala ah magacyadoodu Hayba Jaamac Tuuke, Caydiid Faarax Xaaji, Xasan Dafac, Shire Cabdi Dheere iyo Geele Cige Dawan. Waxaana la sheegayaa inay kooxaha huwantu sida oo kale geel iyo markaa xoolo kale ay ka qaadeen dadkii deegaankaasi ku sugnaa. Waxaa jirtay warar hore oo sheegayay markaa in ilaa afartaneeyo geela ay qaateen, laba qofna ay hore u dileen oo wiil yaroo ilaalinayay markaasi geelaasi iyo odayba ay ka markaasi birta ka asleen oo ay toogteen midna, dabeedna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Tirada dadka ay laayeen kooxaha huwantii argagixisadu ayaa imika meelaha 7 sheegaysa, weliba wararku iska soo daba dhacayaan. Waxaana ay kooxaha huwanta ah oo markaa nooc walba leh waa kooxihii ka dagaalamayay gobolka Sool ee markaa huwantii iyo argagixisadii halkaas kusoo bahaysatay ee magaalada Laascaanood joogtay ayaa la sheegay tiknikadoodii iyo markaasi ciidankoogu ay weerarkan qaadeen oo dadkii markaa shacabka reer miyiga ahaa ay hadda farabaas ku hayaan. Xalay saqdii dhexe ayaa sida oo kale la arkayay gawaadhi badan oo tiknika oo ay huwantu sheegayso inay markaa Ceerigaabo ku socdaan, laakiinse aan markaa la xaqiijin karin, waayo dad kale oo deegaanka ayaa sheegay markaa magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeedu in ay nabad tahay oo huwantu aanay usoo dhowaan karin oo wax awood ay ku leeyihiin aanay jirin. Laakiin dhulka ay ka hadda weerarada ku hayaan waa dhulkii miyiga ahaa, gaar ahaan xuduudbeeleedka ay wada degaan beelaha markaasi Muuse Ismaaciil iyo kooxaha markaas Dhulbahantaha, halkaasoo huwantu ay Fiqi Fuliye weeyaan deegaanka loo yaqaano ay saldhigga ugu weyn ku yaalo. Deedna dadkii deegaanka ka dhowaa oo dhan ayay xoolo uga dhaceen, waxay dilaan iyo waxa ay markaasi gaboodfalyo u geystaan ayay noqotay. Kooxaha huwanta iyo argagixisada ayaa isku dayey markaa in weeraro qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda, halkaasi oo hub iyo ciidan badan ay isku dayeen in si qarsoodiye u geliyaan, oo weliba guryaha ay degan yihiin beesha Hartiga ayay markaasi beesano ka dhiganayeen saldhig. Haddaba hub iyo ciidan halkaa ku ururinayaan ayay ka war heleen ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay keentay markaa in tallaabo adag laga qaaday, halkaasina lagu dilay mid ka mida kooxaha argagixisada oo.
Sheegtay inuu yahay magaca Sheekh Salmaan Aadan buu yidhi, kaasi oo markaa isagu u bu-ayeyba in uu madaxda Ceerigaabo iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo layn doono, oo ninkaasi oo in wax dilayo markaasi iyo tabakh iyo hanjabaad muuqaal uu duubay oo TikTok iyo meelaha baraha bulshada uu geliyey ayaa lagu arkayay. Kadibna ciidamada ammaanka tallaabo adag ay qaadeen ayaa ninkaasi lagu dilay. Haddaba huwanta oo ku marmarsiyoonaysa ninka inay u aargoynayso ayaa waxa iyaguna hadda markaa ka aargoosteen dadkii deegaanka ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku sugnaa markaa xuduud beelaadkaasi u dhexeeya beelaha Isaaq iyo markaa Dhulbahante, gaar ahaan beelaha Baryonis iyo Dhulbahante xuduud beelaadka ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa hadda la sheegaya haddaba gurmad badan iyo tabaabusho inay sameeyeen beesha Muuse Ismaaciil iyo weliba beesha Muuse Caraba labaduba. Deedna hadda loo diyaargaloobay in huwanta tallaabo adag ay ka qaadaan iyo kooxahaasi xagjirka argagixisada ee dhul boobka ah baa layidhi ee markaa doonaya in ay dhul aanay lahayn marka ay xoog ku qaataan. Huwanta oo u hadlay afhayeenkooda Axmed Karaash iyo Khaliif Cabdirasaaq Khaliif Dowdarba waxay hore u sheegeen inay Ceerigaabo ay qabsanayaan oo ay markaa calankooda ka taagayaan, taasi oo iska huuhaa iyo marka hanjabaad ahayd. Waxaa hadda la arkaya markaa inay iskuday samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo markaa howlahan ay wadaana waxay la xiriiraan waa qorshe abaabulan, waxaana ka dambaysa sida loogyahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaa qorshaysay inay hadda dagaala ka rido bariga Somaliland, iyadoo oo dowladda Jabuutina sida oo kale aynu ognahay inay galbeedka iyaduna ka abaabuleysay dagaal, jabhado halkaa ay ku ururinayaan ay jiraan. Haddaba sidoo kale dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ahi waxay hadda wadaa abaabul wixii awoodeeda ah oo dhan ilaa ciidamo masaariya u yeedhatay. Waxaana hadda markaasi waxay wadaa waxa weeyaan Somaliland diid, oo marka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku dayayaan in ay markaa ka dhigaan mid garbabeel oo dhinac walba dagaal ay kaga furaan. Dagaalkan Ceergaabana waxa uu markaasi la xidhiidhaa horumarka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u hor istaagi lahaayeen. Sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa in iyaguna ka socdaan dhinaca iyo markaa Qoorlugud iyo aagga Buuhoodle oo huwantu ay markaasi isku dayeyso inay weerare ka geysato. Sidoo kale dhinacan Oog iyo markaa Guumeys inta udhexaysa ayaa la sheegayaa iyadana xaaladdu inay aada u cakiran tahay oo kooxaha huwanta ay dhaqdhaqaaqiyo wadaan. Waxaana hadda la sheegayaa inay tahay qorshe abaabulan oo ku salaysan meel ku jihaysan oo laga soo hagayo. Meesha laga soo hagayaana dee waa dowladda fadhiidka Soomaaliya oo dabada ka soo riixaysa kooxaha huwanta iyo argagixisada. Dhinaca kale Jabuuti ayaa sumcad darro weyn iyo markaa jiidjiidis lagu sameeyey oo lagu bahdilay kulanka ay yeelanayaan madaxda Afrika, halkaasi oo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni khudbad u jeediyey isagoo oo ka hadlayay tartanka hadda markaasi iyo codka la siinayo labada musharax ee markaasi u tartamaya guddoomiyaha inuu noqdo Midowga Afrika. Mid waa Raila Odinga oo ra-iisul wasaarihii hore Kenya, ka kalena waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxa uu yidhi haddaba waxaan la yaabay markii laygu yidhi ninkii rugcadaaga Raila Odinga oo odaygii Afrika waxaa la tartamaya ina yaroo laygu yidhi buu yidhi Jabuuti buu ka socdaa, inankaa yaroo oo markii dambe la sheegay inuu yahay mid bil dhan moogtahay iga baryayay buu yidhi inuu kafee ila cabo, koob kafee ayaan kula cabo. Deedna markii dambe aan yaabay buu yidhi oon u ogolaaday bal inuu bal ila shaahayo, yacni intaa yaruu ila kulmayo buu ku faraxsanaa buu ku leeyahay, oo uu ka raadinayay magac kafee baa la cabay inuu yidhaahdo Yoweri Museveni. Iyo nin rugcada oo Africa oo dhan ee ka dambaysa oo ah buu yidhi dee Odinga, wax laisbarbar dhigi karaa ma waaba ceeb iyo shame buu yidhi. Marka inay tartamaanba maba ahayn oo la yidhaahdo hala tartansiiyo, iyadoo ognahay in wasiirka yare arrimaha dibadda ka socda weliba dadkan dalkan yare Jabuuti ee jaahwareersan buu yidhi ee dhinacuu socdaba aan la garanayne meel walba isku qaadaya, kaasi oo wuxuu yidhi ah dal la garan laayahay markaasi nidaamkiisa iyo moogtahay mowqifkiisa oo meel walba doonaya in uu markaasi jaf yidhaahdo sidii jiirkii. Aduu halkaasi wuxuu ka jeediyey markaasi moogtahay khudbad dad badani ay markaa aada ugu qosleen oo sheegay inay ceeb tahay nin rugcadaa oo Raila Odinga oo kale ah inuu soo garab istaago ina yaroo dal jahwareersan kasoo jeeda oo isaga laftarkiisuna madaxda qaqabsanaya koob shaha idla cabada haya buu yidhi. Barnaamijka intaasu ku dhayay, nabadgelyo.